Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka dhacday Madarasatu Ibnu Mascuud ee magaalada Saaqa ee deegaanka Balambala, isla markaana ka mid ah madaarista deegaanka ugu da'da iyo dadaalka badan. Munaasabadda oo lagu sagootinayay dufcadii sideedaad ee qalin jebinaysay ayaa qaarkood halkaa ku soo bandhigay waxyaabo cajiib ah iyo cilmiga la baray, halka waalidiinta, waxgaradka iyo culimmada ka soo qayb galay isku dardaarmeen dadaal iyo in diinta la kor yeelo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها العلماء، ومرحبا بكم أيها الوالدون والوالدات، ومرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات، ومرحبا بكم جميع المشاركين بأيدي مفتوحة وقلوب مسرور. مشاركتكم معنا مهم جدا بالنسبة لنا في مثل هذه المناسبة، تملأ في فؤادنا فرحا وسرورا، وفي همتنا قوة وارتفاع شعورنا. لا أستطيع أن أعبرها فرحا وسرورا، وأقول لكم أيها المستمعون الكرام، نرحب العلماء والضيوف بآداب حسنة من استماع وإنصات جيدة.
اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة المؤمنون، إن القرآن الكريم يهدي أتباعه للحق ويأتي شفيعا لصاحبه يوم القيامة، وأتباع منهجه وسلوك طريقه سبب للسعادة في الدنيا والآخرة.
ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أبدأ هذه السورة، suuradatan waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, Alle magaciisa cuskashadiisa, Allihii Arraxmaan, naxariis uunka wada gaarta naxariista, Alraxiimi, mid khaas ahneed u naxariista dadka mu'miniinta. Iqra, akhri suubane, bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa akhri, alladii Allaha khalaqa alkhalaa'iqa, khalaa'iqda abuura. Khalaqa Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu abuura alinsaana, bini aadamka, min calaqin, xinjiro xaggeeduna ka abuura. Iqra, akhri suubane, warabuka, walxaal rabbuka, Rabbigaa uu yahay, al akram, mid karaamaysan, alladii Allaha callama bare bilqalami, qaabka wax loo qora. Callama Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu bare alinsaana, bini aadamka, maa shay buu bare lam yaclam, aysan hor u garanaynin. Kallaa maya, ina alinsaana, bini aadamka, layadqaa, waa qooqahayaa, an ra'aahu, isku arka darteed, astaqnaa, isku filnaasho. Ina ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa ayay arrujca, laabashada ahaatee. Ara'ayta, bal ka waran suubane, alladii qofka yanhaa, reebaya, cabdan, adoon, idaa goortii sallaa, uu tukado. Ara'ayta, bal ka waran suubane, ara'ayta, bal ka waran, in kaana, haddii uu yahay Nabi Maxamed, cala alhudaa, hanuun mid ku dul sugan, ow mise ma ahee amara, u amraayo, bitaqwa, Alla kacabsi. Ara'ayta, bal ka waran, in kadaba, Abujahl haddii xaqii u beeniye, Oo watawallaa, iimaankii ka jeestay. Alam yaclam, ma oga miya, bianna Allaha, Ilaahi, yaraa, inuu arkahayo? Kalaa, maya. Lain lam yantahi, Abujahl hadduu joogi waayo, lanasfacan, waxaan dafaynaa, binnaasiyati, foodaan dafaynaa, naasiyatin, food baan dafaynaa, kaadibatin, beenaaley ah, khaadi'atin, gefley ah. Falyadcu, ha u yeerto, naadiyahu, dadkii uu la shiri jiray. Sanadcu, annagana waxaan u yeeranaynaa, azabaaniyata, malaa'igta zabaaniyada la yidhaahda naarta ka shaqaysa. Kalaa, kaalay oo ka joog, laa tudichu, ha adeecin, wasjud, Rabbigaa u sujuud, waqtarib, una dhowow.
Cabdisalaam.
معرفتها.
معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمدا صلى الله عليه وسلم.
سؤال: من ربك؟
ربي الله.
سؤال: بما عرفت ربك؟
بآياته ومخلوقاته.
سؤال: اذكر آيتين من آيات الله.
الليل والنهار.
سؤال: اذكر مخلوقين من مخلوقات الله.
السماء والأرض.
سؤال: ما الإسلام؟
الإسلام هو الاستيعاب بالقلب والقول باللسان والعمل بالجوارح.
سؤال: ما الإيمان؟
الإيمان هو اعتقاد بالقلب والقول باللسان والعمل بالجوارح.
سؤال: ما مراتب الإسلام وما هي؟
مراتب الإسلام ثلاثة، وهي الإسلام، الإيمان، الإحسان.
سؤال: ما الإيمان؟
الإيمان هو اعتقاد بالقلب والقول باللسان والعمل بالجوارح.
ما هي أركان الإيمان وكم عددها؟ أركان الإيمان.
أركانه خمسة، وهي شهادة أن لا إله إلا الله. أركان الإسلام ثلاثة، وهي الإيمان بالله، الإيمان بالملائكة، الإيمان بالكتب، الإيمان بالرسل، الإيمان باليوم الآخر، الإيمان بالقدر خيره وشره.
سؤال: ما الإيمان؟
لا، ليس للإيمان ثبوت، لا. لا، ليس.
هل للإيمان ثبوت؟
لا، ليس للإيمان ثبوت، لكنه يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية.
سؤال: ما الإحسان؟
الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
هل للإحسان أركان؟
لا، ليس له أركان، وإنما له ركن واحد، وهو كما ذكرناه.
ما معنى لا إله إلا الله؟
معناها لا معبود بحق إلا الله.
ما شروط لا إله إلا الله؟
شروطها سبعة، وهي اليقين، الصدق، العلم، المحبة، الإخلاص، الانقياد، القبول.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan akhrin rabnaa kitaabkeena Tuxfatul Atfaal. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي للكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرفه، للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت، يرملون عنده قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة لينمو علما.
Ardayga la yidhaahdo Ciise Cabdi Aadam oo isagana laga aqrin doono Aadaab Aalib. Tafadal, soo dhowow faras.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن أقرأ عليكم آداب الطالب في الفصل من الصفات الجميلة التي يتحلى بها الطالب المسلم. أولا، أن ينام مبكرا ليقوم لصلاة الفجر.
أن يحرص على جمال مظهره ونظافة جسمه. إذا دخل الفصل يحيي الحاضرين بتحية الإسلام: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن يتأدب مع زملائه ويتواضع لهم ولا يؤذيهم ولا يرفع صوته عليهم. لا يضحك في الفصل بدون سبب ولا يكثر الكلام ولا يلتفت، بل يقبل على معلمه مصغيا إليه. لا يتكلم بدون إذن. لا يلقي الفضلات على الأرض، بل يحرص دائما على نظافة الفصل. إذا أساء إليه أحد لا يرد الإساءة بمثلها، بل يقول: سامحك الله وغفر لك. إذا قدم إليه أحد معروفا فليقل له: جزاك الله خير.
Maanta waxaan akhrin doonaa nashiideena af Soomaaliga. Dhegeysi wacan. Maanta waa, maanta waa maada laysku boqorayo, bulshada intii mudnay loo kala maqnaanine. Markaskeena Ibnu Mascuud mawlihiina siiyeyba mahad oo dhan iskale, lama soowin cid kale. Misbaaxii aqoonta iyo mawjadaan dhammaanino oo macaan sidii malab markaskeeni weeye. Maamulkeenna guusha iyo aan ku gaarnay markabad, macallimiintay maskaxdayda iyo maanka ii dhisay, duca mooye milkooda ma waxu qalmaa jira. Maanta yaanan ilmeyn haddii aanan mooganin. Maanta waa, maanta waa maadi laysku boqorayo, bulshada intii mudnay loo kala maqnaanine. Allihii abuuray baana shahaada uu qiro, hadba intaan awoodo amarkiisa waan fulin. Udgoonow rasuulkiiban ummadiisana hayo, inta uu shafeeca qaado aakhiro alloo noqda.
Halkaasi hadda waxaa noogu dhammaaday cardigii ama bandhigii iyo ardadii wixii waxaa weeyaan aan ku diyaarinay inay soo bandhigaan. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero chairmanka markaska si uu usoo dhaweeyo bulshaweynta, culamaa udiinka, martida dhammaantood. Soo dhawow, mudane.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Culumaa udiinka soo xaadirtay iyo maaragtay kamaatiga markaskan, waalidka, hooyooyinka iyo aabbaha meesha soo xaadireen, macallimiinta iyo ardayda, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In sha Allahu tacaala hadalkayga aada uma badanayo, waayo xafladan maanta la qabtay anigu ma joogin, meel baan kaga maqnaa. Marka waxaan aada ugu mahad celinayaa mudiirka markaska Sheekh Cumar iyo kamaatiga markaska iyo macallimiinta oo intay isqabsadeen dadaalkan maanta meesha inooga muuqdo inoo hirgeliyeen Ilaahay fadligiis. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Meeshan waad ogsoontihiin qarash fara badan baa ku baxay. Xafladan inay suurta gashana juhdi fara badan baa lagu yaa maaragtay sheeg yaa la maray. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa markaska, guddiga markaska, mudiirka iyo macallimiintiisa, oo aad baan idinku mahad celinaya. Waxaa waaye horta runtii markaskan maxdarada uu kasoo bilowda, meesha uu kasoo bilowda nin kasta wuu garan. Maalin maalmaha ka mid ah masaajidkeena anakoo joogno, wadaadka Sheekh Cabdirasaaq yuu fikrad soo jeediyey, kheyr Alla ha siiyo. Anigu waxaan dhahaa waa aabbaha dacwada magaalada Saaqa. Marka haddii dadweynihii usoo bandhigay, dadweynihiina arrintii iideed kumay fadhiisanin, way soo dhaweeyeen, waa loo riyaaqay. Haddana wuu kacay oo maaragtay masaajidyaha Gaaris buu lacag nooga soo guray. Daash baa meesha madarasada ku dhisna, waad ogeedeen. Kadib Ilaahay fadligiis markaa iida aniga ma ahayn Kama ahayn chairman ama guddigan hadda dhisan. Marka iyada markaska looma dhisin. Marka laba macalimiin baa markii dambe ay noqotay, goor hal macalin baa lagu bilaaba, ogsoontihiin. Kadib guddigii baa la qabtay. Guddigii markii la qabtana, kheyr Allah siiyukana, waan iskaashanay. Awalan horta dhulkan yaan maaragtay tillaabada ugu hore aan qaadna wuxuu ahaa inaan dhul u gadno taxfiidka uu leeyahay oo madax banaan. Dhulkan baa maaragta Ilaahay goynaayo waaxidka Ilaahay fadligiisa isaan ku helna. Nin walaalka anagana wuuna caawiyey. Waxaan u malayn dharaartaa ninkaas asaga ee meejan saaqa ani gaari baan ka gala salaadii, nina wax uma sheegin. Haddana Nairobi baan maaragta iisheeg kasii baxay. Ninkaan asaga dharaarta iyada waxaa loogu tegay meel la yidhaahdo Nanyuki, yuu shaqo ka hay. Nin in adeerkeena ka watee Garis. Markaasaan arrintan u bandhigay. Marka qaar Allah siiyo, garab uu noo noqday. Lacag 100,000 oo maaragtay taxfiidka meeshan maaragtay shaqo kale noo qabatay yaan dhulka ku gadan. Kadib haddana niman socdaan oo wafdi ah yaa imaadeen oo kheyr Allaha siiyey, niman siyaasiyiin ahna ay la socdaan. Marka guddigii intii aan ahayn baan is aragnay, nimankii baan codsanay. Nimankii haddaan codsanay, waxaa noo hirgashay haddana inay maaragtay qolasha noola dhiso. Ilaahay fadligiis, xaflad kaloo aan dhignay, lacag yaroo nooga soo hartay maaragtay meesha steamer baan ku gelinay, mashiin baan ugu surnay. Haddi wixii waa iska ilmo maaragtay wax yar markuu joogo wixii waa la yar sisiibuu iska yar noqonaya. Marka markaskan marxalada ayuu soo maray. Marka hadda waa aragtiin aan umalayni, arkaysaa, maqlaysaa, waa in laga sheegay mira dhalka taxfiidkan. Wax hadda maanta ruux rasaaqa ee loo shisheegi maaha. Caruurtii ka takrujte yaa macalimiinka ah. Taxfiidyo kale oo farciisa baa joogaan oo ilaa taqriiban hadda maxaa umaleen ku shalay la aas-aasa markii lagu daro saddex afar kale inay yihiin aan umaleen, iyo shan kale waxay yihiin maaqaaneen oo saa qaadan ilmihii meesha ka takrujeen. Waxaan u malaynay dhaara nin baa wuxuu ii sheegay dadka raabidada eh, wuxuu yidhaahday 45 miyo ila taxfiid ayaa horjooga ay ka yihiin ilmihii saaqa meeshan ka bogeen. Arrintaa marka walaalayaal waa arrin aad iyo aad loogu fara. Marka waalidka iyo waxaa isku kaashadeen arrintaa iida eh culummada iyo macalimiinta iyo maaragtay iisheeg guddiga, intaasaa isku kaashadeen. Intaa haddii maaragtay ay iskaashadaanna meesha natiijo fiican baa laga rajeeya. Marka insha Allahu tacaala waana beriye waana biye, waa mahadsantihiin.
Waxaan soo dhaweynhayaa Xaaji Aadam Carte oo asagana ka mid ah guddiga taxfiidka ama koomatida. Soo dhowsha.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله أولا وآخرا. إلهي baa mahadsan walaalayaal subxaanahu wa tacaala naga soo qeybgeliyey fursadan qaaliga ah, na siiyey caafimaadka aan ku fafadhino. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu bixiyo way badan yihiin. Nimcada ugu weyn maaragta iimaanka iyo islaamnimada gadaasheeda waa nimcada maaragta sixada caafimaadka. Dadka hadda aan caafimaadka qabin sariirahay jiifaano, meesha ma fadhiyaan. Marka inta meesha fadhida caafimaad bay ku fadhidaa. Qof walba markaa Ilaah baa ku siiye, Ilaahay ugu mahadi subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waad aragteenoo dadka markii caafimaadka laga qaado, wax allaale iyo wuxuu haasto in laga qaato caafimaad uu helu raba. Cidaan Ilaahay ahaynna ma hayso, dhakhtarna ma hayo, wadaadna ma hayo, kuwa meelaha jajeexaanna ma hayaan, keligii Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Waxaad kala ogaatiin meeshan hadda sheekha maarata wuxuu ka dhawaajinaya inaan yar daahnay. Waxaad ogaatiin intaan meesha fadhina waxaan u fadhinaa ajir baa noo socda. Sababtoo ay tahay meeshan maamuuskan waxaa waaye waa kalaamullahi, kitaabka Ilahay baa loo fadhiya, wax kale looma fadhiyo. Qabiilna ma aha, Nin siyaasina looma fadhiyo. Waxa loo fadhiyo waxaa way maaragtaa carruurtaas maarata takharujayaan iyo kuwa maarata tartama tartanka galeen. Howlahaas kitaabka Ilaahay baa lagu maamuusaya, adiga wax kale ma aha. Marka qof walba intaad fadhido waxaa kuu socdaa ajal. Haddii hadda durbaan maarata la soo qaadi lahaa, dhow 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 la siin lahaa, halkoo ruux magaalada kama hareen hadda. Laakiin waad arkaysiina dadku wuu yari, dadka saaqa ma intan had, dadka saaqa intan ma aha. Marka khayrkaa sidaa lagu yahayba naf iyo shaydaan baana ogoleeno inaad fadhiga Ilaahay lagu xusaya subxaanahu watacaala dadka ay fadhiyaan. Waxaa way maaragta dadka intooda badan maarata inay iska dhibsanayaan baa laga yaaba, laakiin waxaad ogaataa inta aad fadhido dambi dhaaf baad keenaysaa fadhiga marka u dambeeyo ee fadhiga lagu kala kacayo. Maxaa yeele fadhigan hadda qabyaaladna ogama hadlayno, yaan dhisnaana ma lihin, yaan duminaana ma lihin, laakiin waxa looga hadlaya keli waxaa way maaragtaa sidii lagu maamuusi lahaa Ilahay kitaabkii subxaana watacaala kor loogu qaadi lahaa, wax kale ma aha. Mar hadday sidaa tahana, marka u dambayso meesha Ilaahay lagu xusayo la kaco, malag baa wuxuu leeyahay: "Istaaga idinkoo dembigiini la dhaafay, haddana xasanaad idinku bedel." Meel kaloo laga heli ma laha. Fadhi walba oo la fadhiisto oon Ilaahay lagu xusin shalaytuu noqoni aakhira, waa laga shalay. Sidaa awgeed marka horta middaas ogaada, kuna soo dhawaada. Waxaan ka mid ahay aniga guddiga maarata markasku Ibnu Mascuud.
Kelimada qiimaha badan waad maqlaysiin baan umalayn, waa nin khayr badan, khayrkana jecel. Allah subxaanahu watacaala ha barakeeyo, cimri dheer oo cibaada Allah siiyo, adduun iyo aakhara waxa weeyaan Allah ha barakeeyo, khaatimadan Allah u sugeeyo. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo fadiilatu Sheikh Cabdirasaaq Sigaale oo asagana ah mu'asiska markaskan, waxa weeyaan ragga as-aasay ah oo haddana ka mid ah guddiga ayaan soo dhaweynhayaa si asagana kelimadiisa kusoo jeediyo. Tafadal sheekh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. معاشر الإخوة، dhammaan xuduurkan wanaagsan, waxaan marayn marti kor inooga imaatay idaacadda, marti inoo aan maray idaacad bay nala joogtaa, alaysa kadalik? Idaacaddan iyo qoladan wax duubaysa aan maray inay marti inaga tahay. Inteena kale waxaan nahay reer guri. Marka nin walba magaciisi iyo maqaamkiisi iyo nooca uu yahay buu ku salaaman yahay, rag iyo dumarba. Qoraxda kulul hadal badanna ma sii jiro. Taariikhdii waa laga warramay markaskan, wacdigii iyo kelimaadkiina waa la jeediyey, xafladdii sidii ay ku qabsoontayna waa laga hadlay. Lacagta 40,000 raa wax yar midda walaalaheen kor ka soo direen moogi, laba meelood bay ka timid ayadana mudiirkana wuu inoo sixi doonaa. Meel xoogaa hambo ahoo beri Sheekh Beelle uu xilka wareejinhayay wixii uu ka tegey wax ka soo haray bay ahayd. Inta kalena dadkan takharujahaya ee ardada, alaysa kadalik, ayagana qayb bay ka qaateen. Ardadan hadda maanta koofiyadaha madow ayagana qayb bay ku leeyihiin. Marka waa laga hadlay, dhinac walba waa la taabtay. Marka waxaan boorinhayaa dhammaan idaylkeen horta Ilahay aan ka wada baqno subxaana wa tacaala. Walaalkeen Aadan Catayna wacdi wacdi ma sii dhinna, wax laga tegayna ma laha. Meel walbana sida loo wado waxaa u dambaynaysa in la dhinto, Ilaahay laga cabsada lais yidhaahdo. Marka runtii ammaan iyo sharaf markaskan maanta waxaa u ah oo maaragtay aan aada ugu faraxsannahay dadkii ardada ahaa ee wax ka bartay yaa maanta carruur bixinayaan ayagana. Mar horena waad bixiseen, waa markii labaad baan maray. Xafladii hore maana joogin, safar baan ku maqnaa. Marka sharaf iyo ammaan waxaa u ah markas Ibnu Mascuud ardadii akhrisanaysay ee dadkii lagu bilaabay weliba qaarkood ka dambeeyey baa maanta soo saareen dad takharujahaya oo shahaado qaadanhaya oo la raba inay wax sii kordhistaan. Marka taana ayadana waa qiime iyo wanaag wey.
Magaalada gudaheeda wixii ku jira ee taxfiid ah, ruux iyo laba moogiye, dadkii meesha ka baxay baa macallimiinka u ahaa. Meelo kaloo badanna macallimiin bay ka yihiin. Qaar ganacsiya noqdeen baa jira, kuwa gawaari wataan baa jiraan, kuwa dibadaha u dhoofeen oo meel kale dacwada gaarsiinhayaan baa jiraan. Balanbala kuwa ku dhex jiraan oo dadkii taxfiidyadii hadda waxaad arkayseen, dadka kolley way fahmayaan. Meeshan Qur'aan keliya laguma soo bandhigin. Markaska waxaa ka socotaa tacliim diini ah, tafsiir baa laynoo akriyay, inaad arkayseen moogiin. Oo ninka hadda maanta tafsiirka hadda inta ku akrinhayay, wax yar hadduu ku darsado mimbarka inuu ku fadhiista berri oo tafsiirka u akriyo, runtii ayadana waa faa'iido aad badan wey. Marka anuu hadalkayga wuxuu kusoo kooban yahay, meelo kale kusii dardari mahayo, dardaaran guud oo aniga aan ku jiro oo waalidkii ah: ha lagu dadaalo nin walbow, rag iyo dumarba, sidaan diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay iyo xaqa u garab istaagi lahayn. Ha liiska daayo wax yar markay imaato diinta uun wax yar soo dhex galo. Shaydaan baa jira, shaydaanku meelo badan buu dadka ka soo galaa. Mar adi keliya buu kusoo geli, marna bulshado dhan buu dhex geli. Markuu wax yar oo uun dabayl shaydaan ay carrada soo gasho, durba waan kala jabnaa oo qababac oo meelan u kala didnaa. Waxaan iska dayno, xaq waa hal mid uun, ninkii gacanta ku hayo oo wada ha lagu taageero. Taa waa innagoo idil degmada iyo waalidka. Midda kale waxaan leeyahay dhalinyarada maanta baxaysa ee shahaadada loo dhiibay, rag waxaa ku jira, raggan hadda shahaadada la siin hayo shaqadii horeyba usii qabtay ayagoo weli shahaadada qaadanin. Laba nin oo macallimiina ku jiraan oo hadda shahaado qaadanayaan, markaskana macallimiinka ah. Sidaa waa maxaa maray, dad badan baa og, waa macallimiin oo ilmahay waxbarahayaan, waana ardo qalin jebinaysa maanta. Waxaa la heli kara maaha. Nimankaa waxaan leeyahay, ammaana lidinka liska wareejiye oo lidinku wareejiyey, hamoodina TV keliya in lidinka duuba bes hawshu maaha. Xil nin luqunta uu ku watay iyo intuu iska bixiyey buu idinka idin suray oo idin geliyey. Ilaahay hortiisana berri waa idinkula xisaabtamay amaanada. Xilkaad qaadeen, Qur-aankaad barateen ee shahaadadiisa maanta lidin siin hayo, naftiina ku anfaca, degmadiina ku anfaca, ummadda Islaamka oo dhan ku anfaca, waalidkiina iyo ehelkiina ku anfaca, dadweynaha waxaa ugu qabta, idinkana Ilaahay ugu dhawaada. Intaa waxaan leeyahay ardada takhruuji, waalidkiina waan u hormariyo, anigu aan ku jiro. Waxaan u jeedinay in kale macallimiinta meesha gacanta ku haysa, waa dardaaran. Macallimiinta meesha gacanta ku haysaay oo uu ra'si iyo mudiir u yahay Sheekh Cumar, Sheekh Cabdifataax, Sheekh Cabdallah, shahaadada aad bixinaysaan iyo dadka aad u dhiibaysaan waxaad gaadhsiiseen ha ismatalaan. Shahaadadiinu ha noqoto shahaadatu xifdin wa sidqin wa amaanatin. Ardayga markaad shahaado siinaysaan, arday waxaad u dhiibtaan aada hubtaan ka dhiga. Yayna hadhow dhicin ardaygan shaqo inuu berri u baahdo oo imtixaan laga qaado oo marka u horeysa la yidhaahdo shahaadadaadi keen, markii u dhiibo bitaqdiirin mumtaaz, ardayga wuxuu ku baasay e ama maaragtay wax ka hooseeya u dhow, imtixaan baa laga qaaday, waxba wuu akrin waayey, maxay noqoni? Shahaadatu zuur bay noqoni. Hadduu rabo 10 sano ardayga meesha ha dhex fadhiyo, hadduu dhaho anigu waan durba in shahaadada haraka liisiiyaan rabaa, ilaa hubsataan ha ka yeelin. Hadduu iska taga arka shahaado ninkaad u dhiibtaan, ammaanadaad u dhiibteen nin wada ha noqdo. Markuu muqaabalo meel ka galo, xifdiga ku qoran meesha run ha noqoto. Intaana waxaan leeyahay macallimiinta meesha ku haya gacanta. Marka warkayga waan iska gaabay.
Guddiga ama koomatida waxaa leeyahay soo dhawow Sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa weeyaan wax kasta la dhameeyey, keliya waxaa weeyaan guud ahaan baan isu istaagaynaa. Waanada dhacayseen waad maqlayseen, walba maarta bay ku taallaa. Ilaahay ha barakeeyo marskan meeshii uu kasoo bilowday iyo meeshii ku dhamaadeen. Hadda waa meeshii hadda joog marhayna waa nala dhameeyey. Keliya waxaan leeyahay maaragtay waalidaha Intaan socoto ama inta hore baxday, in saaqaa jirto ka qadama jirtaa, in saaqaa jirto oo arrintaa ka qadama jirtaa. Waxaa la yidhi baaska u socdaa, laakiin haddii ninku ka taga saa ka harsama ya waalidaha aan artaas aan ku tala jiray aan weli aan gelinow, baaska u socdaa, baaska ka harna. Diinta way socotaa, maaragtay, in badan bay maaragtay yaa lagu faa'iiday, wax badanna waa la sheegay. Beri hore waxaan marnay maaragtay meelo badan baan marnay. Anagoo tabliiq waxaan marnay, waxaan ka bilaabnay meesha Ooyaan marnay, waxaan tagnay meel maaragtay Dugo baan marnay, waxaan tagnay Libaaxlow. Intaa aan marnay waxaan ugu tagnay ardaydii saaqa ee maaragtay inta ka baxeen oo dugsiyayaan soo faadima ya. Intaa aan marnay waxaan u tagnay ardayda saaqa, wixii lagu soo dhaweynaya koradii maaragtay igay maaragtay aan imaanay oo la yidhaha jamaaca saaqa imaatay oo inoo imaanayeen soo faadima. Marka waxaa weeyaan meelo badan oo kaleetana way jiraan. Marka waxaa la doonayaa intaa in wax lagu darsado. Nin walbo waxaa weeyaan wixii maanta ku anfacaya waa diintaa sida la sheegay ama jirto. Ilmahaada haddaad wax barto, maaragtay, adun baa ku anfacaya aakhira adduunba. Waad ogsoontihiin iskuul baa sida loogu dadaalay, waxyaalaha maanta u dhaxlay waa ogtiin. Waa laga sheekeeyey in badanoo fiican oo iskuulka dayn baratay wax meel gaartayna way jirtaa, in badanoo hadda iska kharabtayna way jirtaa, laakiin sida loo badan yahay ma caga badno. Laakiin diinta waxaa waaye maanta markii ilmahan uu takharujo, haddii faraha laga qaadin oo meel kale uu maarata lagu simo, waxba wax soo saar buu yeelanayaa. Waxaan leeyahay ilmaha yare intaa leeg hadda maaragtay, hadda haddii lasidaa faraha laga qaado laho adduunkii quraanku bogay meel kala baxay, haddana berri maalin wuxuu ku noqonayaa meeshiisii. Waxaa rabaa ilmaha gacanta lagu hayo oo hor loo wado. Ilaa waxaa weeyahay shalay waxaa laga soo bilaabay isagoo maarata waxba baa lasoo saaray, meeshuu maanta joogaa, maanta shahaado qaatay. Berri dib lagu shaqada farahan ka qaaday, balka warram oo haddana ambir intuu qaatay intuu xirso soo faa'iido soo khasaar maaha, khasaar horta mis maaha ya. Ilmi inta artay usoo dadaalahay maanta inta xirto oo ambir u ordo, ka warrama. Marka sidaa awgeed waxaa la doonayaa maarata ilmahaas in lagu dadaalo. Midda kale.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, iska raalli ahaada, waqtiga qoraxda aad iyo aad u kulul. Egan waxaan taaganahay gabagabadii. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo chiefka si uu nagu soo gabagabeeyo kelimooyinka. Intaa kabacdi waxaa noo taallaa jaa-iza aan ugu talagalnay carruurtii dhaar dhaweyd oo imtixaanka galeen oo ayakana aan rabno inaan ku dhiirigelino. Waxaana samayn doonaa insha Allahu chiefka marku waxaa weeyaan uu kelimada bogo labada markaska carruurta maanta aan fadhan laba qeyb ay ka kooban yihiin: carruur qalin jebinahayaan oo shahaadooyin aan guddoonsinayno iyo carruur aan dhiirigelinayno oo jaa-isooyin aan u diyaarinay. Marka insha Allahu waxaan ku bilaabi doonaa qeybta shahaadooyinka oo meeshan aan ku siin doono, kadibna waxaan jaa-iseyn doonaa Allah subxaana watacaala u idmo carruurtii imtixaanka sameeyeen. Intaa ka hor waxaan soo dhaweynayaa chief. Chief, soo dhow.
Waalidiinta, dhalinta, ardayda maaragtay kasoo qaybgaleen, waa mahadsantihiin. Horta kusoo dhawaada macay markasku Ibnu Mascuud. Kusoo dhawaada. Anoo maaragtay waxaan leeyahay marta koowaad, aan horta wax badan rabaa inaan ka hadlo ma rabo. Maaragtay wixii aan ka hadleen waa laga hadlay, duqey badan oo hortayda committeega kamid ah ka hadleen. Marka keli waxaan leeyahay ardayda oo maanta qalin jibinayaan inay meeshan maaragtay ay ku dhaafino, tacliinta hore ay sii wataan, tacliinta hore ay sii wataan. Kuwa kale ee maaragtay macadka ku jiraanna waxaan leeyahay iyagona ha dadaalano, maaragtay sida ilmaha maanta ay u qalin jibinayaan iyagoo kale bal inay ku talagalaan saas oo kale ay wax u bartaan. Iyagona waxaan leeyahay kuwa yarna ha dadaalaan ardayda. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo si khaasatan macallimiinta iyo mudiirkooda. Maaragtay hadday iyagu ahayn carruurta maanta maaragtay meesha heerka ay gaareen may gaareen. Marka ma hadda iyagaa mudan, iyagaa dadaaleen, iyo waalidiinta maaragtay naftooda inaan u mahad celiyo waay. Maaragtay waalidiinta keeneen ardayda, maaragtay hadday iyagu ahayn ay keeneen ay laheen ardaydan, iyagoo naftooda may qalin jibeen maanta. Marka labada qole, waalidka iyo ardayda iyo maaragtay macallimiinta, inta waa u mahad celinaya. Maxaa hadday dadaalin Maanta meesha ay joogaan may gaareen. Keli waxaan rabaa horta macallimiinta inay dadaalaan oo dadaalkooda maaragtay ay muujiyaan si baalbaa sanad walba maaragtay ilmaha ay usoo saaraan. Midda kale, waxaan rabaa waalidiinta, hal meel baan cillad ka leenahay. Middaan cilladda ka leenahay waxaa waaye dhaqaalaha. Macallimiinta lacagta waa lagu dhibaa, ana middaasaan ogsoon yahay. Taxfiid kastana waay, ma aha taxfiidkan keli. Ilmaha iskuulka marka laga soo fiijiyo 100-ka shilin maalin waxay ku baaqan malaha. Marka 1000 shilin oo bil dhan lagu akrinayo cunugaada maanta sida loo soo saarayo oo maaragtay Qur-aanka Ilahay, kitaabka Ilahay la xifdinayo, haddaad 1000 shilin kala hagrato bil walba, ka waran oo macallinkii habaar ba cunugaad aad maaragtay usoo jiidaysaa? Afadaal adoo kala baxdaa dhaantaa bedelkaad macallinka aad ku dhibi lahayd. Marka waxay la tahay 1000-ka shilin ilmaha markii lasoo diro gacanta laga saaro, waxaa macalinka ayaa lagu dhibin. Macallimiinta taxfiidka hadda way wadi laayin dhaqaala la'aan. Marka aan waxaan leeyahay waalidiinta, cilladaasaa qabtiin, cilladaa ka maaragtay bal kor oga soo kaca. Cunuga markuu ku imaado 1000-ka shilin meel u gashabo iska dhib. Maxaa dheh? Qur-aanka Ilaahay baa lagu barahaya. Markaa cunugii Qur-aanka Ilaahay lagu barahayo, haddaad 1000-ka shilin ku dhibto macalinka, habaar waa. Marka taasa iyada nafteeda ha laga digtoonaado waalidiinta, midaasaan leeyahay. Macallimiintana dadaalka ha muujiyaan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh, waa mahadsan tahay. Egan waxay inoo diyaarsan shahaadooyinkii qaybintoodii iyo jaa-isooyinkii. Intaana waxyar aan bilaabin, maadaama maamuli aan nahay, anigoo aan kusii dheeraanaynin, wixii aan ku hadli lahaana waxbay liiga hormaray, ilaa nin kaa hadal badan hadduu kaa hormaro wuu ka xaalufiyaa. Dad wada cuqalo ah, odayaal ah, waxa weeyaan wax walba ogsoon ayaa wax walboo laga hadli lahaa gabagabeeyey oo dhamaystiray. Aniga marka kelimadeyda waxay kusoo dhammaanaysaa mahadlaq aan u mahadlaqahayo guddigaas sharafta badan ee markaskan maalinkii lasoo bilaabay ilaa maanta gacanta midigta ku hayo. Marka waxaa weeyaan markaskan baahida ay dhankiisa ka imaato dhankooda waxaa weeyaan naga caawiya, garabna aan ku hasanno, way mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahadlaqahayaa waalidiinta ayakana na soo ajiibay ee xafladda soo xaadiray, sida qiimaha badan usoo xaadiray. Waxaa hadda marka diyaar noo ah shahaadooyinkii inaan qiibino ardada maanta takharujayso, inaan shahaadooyinkeedu waxaa weye aan siino, ku wareejino. Ardada maanta markaska ka baxaya cadadkooda wuxuu yahay 11 arday. Sanadkan sanadkii ka horreeyey waxaa meeshan ka aflaxeen 23 qof oo rag iyo dumar ka kooban. Maanta dadka baxayaan waa rag keli, waana 11. Gabdhihi tirada guud waa 11 qof. Ardada markaska dhiganayso haddii ayadana waxaa weye tirada aan sheego waa 163 canug sida saxiixa ah inta diiwaan galsan oo aniga aan ogsoonahay. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa ah maanta inaan joogno xaflat alkhitaam oo marka aan ku ikraamayno dadka xufaadda ah ee kitaabka Ilaahay xafiday, waqti badanna geliyey, inaan waxaa weeyaan farxadda la qaybsanno, si wanaagsan aan waxaa weye kusoo gotinno ayaa farxad noo ah. Waxaan rabaa marka inaan soo dhaweeyo ardadii takharujaysay, shahaadooyinkoodina halkan aan ku bixinno. Waxaan rabaa marka inuu soo istaago chairman, tafadal sheekh. Wuxuu yeerahayaa ardayga la yidhaahdo Maxamed Ziyaad Shukrow. Maxamed Ziyaad Shukrow, tafadal.
Isoo fiiri Mukhtar. Isoo fiiri Xasan. Magaciis.
29 arday. Waxaa ku guulaystay arday wiil ayaa soo galay wiil. Qabsadeen laba arday. Ardayga sidoo kale inaan waxaaway kusoo wareejiyo adeerkay Roble Yuusuf oo isagana ka mid ahaa maamulayaasha magaalada, waqtina magaalada waxaaway soo daadiyey si usoo khatimo xafladda soo.
Aad baan u faraxsanahay maanta. Waxaa weeyaan farxaddeeda lama soo koobi karo. Diinta Ilaahay baa meeshan kor loogu qaaday. Culummo meeshan muxuu ahaay imtixaan subiyeen ayaa hadda meeshan jaa-isooyin lagu siiyey, kuwa waxaa lagu siiyey certificateyaal, xaflado fara badan oo kale oo adduuna waan tegnay in badan. Tan maanta tu kheyr badan waan joogi lahayna ma laho. Marka ardayda dhalinyarada ee hadda wax bogtay waxaan ku dhiirinaynaa inay horey usii wadaan tacliintooda inta ay ku koobin, oo muxuu ahay iyagana sidii wax loo baray wax usii baraan dadka oo kale, ilmaha kale ee iyaga ku xigaan. Kuwa kale hadda wax baranaya waxaan ku dhiirigelinaynaa iyagana inay tartamaan oo nin walbo safarta dambe, sanadka dambe imtixaanka inuu baaso oo 100% uu nin walba keeno. Ugu yaraan 10 cunug isla qabsadaan, maxaa ilmaha way badan yihiin saan arkayo. Marka iyagana taasaan ku dhiirin. Tan kale, waalidiinta sharafta badan annaga waan kamid kana ahay ee magaalada joogaan, aad iyo aad baan idinku mahad celin. Culammadii soo qabanqaabisay, mudiirka iyo chiefka magaalada, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Annaga dhanka annaga waalidiinta waa mahad celin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waxay joogtaa ducadii iyo khatimkii. Marka khayrkan aan iskugu imaanay ee meeshan aad iyo farxadda leh, Ilaahi subxaana wa tacaala saan u faraxsannahay isugu imaanay, maalinta qiyaamada ah jannadiisa ha noogu kulmiyo. Ilaahu jannadaada nagu kulmi, Ilaahu dembiga anaga dhaaf. Ilaahayow waxaan jecel lahay oo janna ay ugu weyntahay nasiib. Dadka dhalinyarada ee wax isbarahaya ee wax bartay, Ilaahayow xifdi, Ilaahu dhalinyarada xifdi, Ilaahu dhalinyarada xifdi, Ilaahu fahmada iyo fiirada u fur, Ilaahu kuwii dadkooda iyo dalkooda anfacaan ka dhig, Ilaahayow xaq iyo wanaagga kuwa dhegaystaan ee qaataan ka dhig. Ilaahu roob iyo nabadna sii, Ilaahu roob iyo nabadna sii, roob iyo nabad Allahana siiyo.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.